Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka iyo weliba asaga inuu isku soo sharaxi doono iyo ra-isul wasaarihiisa, waxa uu sheegay in ay soo wadaan xisbi ay ku mideysan yihiin asaga iyo weliba ra-isul Wasaare Kheyre, lagana yaabo labadooda midkood inuu markan uu wajaho doorashada soo socta.
Annagu xisbi yaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madaysannahay insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftooda inay ka qayb galaan oo ay dadaalaan si ay dalkan u noqdo dal runtii la jaan qaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira oo multi party system la yiraahdo ama qof iyo cod la yiraahdo, qofkii kusoo baxana ama xisbi kusoo baxana uu dalka hogaamiyo.
Waraysiga madaxweynaha uu siiyey TV-ga Universal ayaa u muuqday mid madaxweynuhu ugu faa'iideysanayay inuu ku sharaxo 3dii sane ee ugu dambeysay waxqabadka dowladiisa, inkastoo madaxweynuhu sheegay inay ku guuleysan yareynta qaraxyadii badnaa ee dalka ka dhici jiray. Yaase waxaa dadka khubarada dhanka amniga ay sheegaan inta dowladiisa ay jirtay waddanka ka dhaceen qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa, dad badan ay ku dhinteen, kuwaasoo weli dadku ay xasuustaan qaraxii ka dhacay Zobe iyo kii ugu dambeeyay ee ka dhacay sanadkii ugu dambeeyay 2019 isgoyska Ex Control Afgoye. Muranka ka taagan bixinta shahaadada ardayda Puntland ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay nasiib darro, wuxuuna sheegay inaysan habbooneen in waqtigan muran la geliyay mustaqbalka ardayda Soomaalida, balse uu sheegay in ay arrintaasi ay dowladiisa ay kala jeedo tayeynta waxbarashada dalka. Waa hagaaga, waraysiga madaxweynahana halkaas ayaan kaga gudbinaa iyo weliba waxyaabaha uu ka yidhi xaaladda dalka. Qodobada kale wararka ku jira waxaa qeyb ka ah IMF iyo World Bank waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya markan ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Maxamed Bootaan ayaa soo dhame ayaa eegaya warbixintan.
Guddiga fulinta ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa maanta ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Guddiga ayaa ammaanay dadaalada joogtada ah ee mas'uuliyiinta Soomaaliya ay ku sameynayaan isbeddela maamul iyo kuwo dhaqaale xilli ay wajahayaan caqabado dhowr ah. Guddiga waxay isku raaceen in ayada oo la eegayo qiimeyn hordhac ah ay Soomaaliya u qalanto caawimaad loo marayo barnaamijka HIPC ee dalalka ay dul saaran tahay deynta ka tan badan tahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo IMF. Qiimeynta ayaa ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar. In Soomaaliya laga cafiyo deynta waxay ka caawin kartaa inay hesho kheyraad ay u baahan tahay si ay sare u qaaddo kobaceeda, islamarkaana u yareyso saboolnimada, taasi oo ahmiyad u leh IMF. Waxaana sidaasi tiri agaasimaha IMF Kristalina Georgieva. Waxaana Soomaaliya ku ammaanayaa inay sameysay isbedelo muhiim ah oo dhiirigelinaya yareynta saboolnimada, waxaana saaxiibada caalamka ugu mahadcelinayaa inay naga caawiyeen in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo marxaladda muhiimka ah, waxaana sidaasi yiri madaxweynaha Bankiga Adduunka David Malpass. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay inuu aada uga faraxsan yahay in Soomaaliya ay marxaladda kusoo gaartay waqtiga ugu degdegta badnaa. Soomaaliya ayaa hadda waxaa u harsan in barnaamijka SBM, Staff Monitoring Program, ee lagula socdo nidaamkeeda maaliyadeed lagu dhawaaqo in lagu qancay, taasi oo dhici karta ka hor dhammaadka bisha Maaj. Haddii sidaas ay dhacdo, Soomaaliya waxay gaaraysaa marxaladda loo yaqaano decision point, markaasi oo ay u bilaaban doonto deynta cafinta.
Waa hagaag Bootaan, waad mahadsantaha. Dhanka kalena, magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa ka furmi doonaa shir looga hadli doono arrimaha dhaqaalaha iyo weliba dardargelinta qorshaha dhinaca finta ee Soomaaliya. Jakarta ayaa warbixintan eegaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka furay shir u dhexeeya wasaaradda iyo weliba hay'adda la yidhaahdo IFC oo ka tirsan Baanka Adduunka. Shirkaas agaasimo ay ku wehelinayeen madax ka tirsan wasaaradda ayaa hay'adda ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee labada dhinac, horumarinta dhanka ganacsiga iyo fududeynta waxdhoofinta. Shirka ayaa waxaa kaloo Kaga hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicda iyo shaqooyinka ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac ee quseeya ganacsiga iyo maalgashiga, maadaama waqtigan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhowdahay ee waqtiga soo socda laga cafiyo deenta lagu leeyahay. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan uga mahad celiyey xubnaha hay-adda IFC siday markaasi wada shaqeynta dhow ula leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga. Waxaana madaxda ka socotay hay-adda IFC ee dhankooda ay sheegeen ee ka tirsan Bankiga Adduunka in dowladda Soomaaliya ay ka caawin lahaayeen sidii deymaha markaas looga cafin lahaa. Shirkan ka furo Nairobi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli Banka Adduunka iyo weliba IM ee shaaca ka qaadeen in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay. Waxaana xukuumadda Soomaaliya dhankeeda ee dhowr mar ku celcelisay in dadaal iyo waqti badan ay ku bixin doonto sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, waqtiga dhowna dad badan ay markaasi aaminsan yihiin in deynta laga cafin doono.
Mareykankana waxaa madaxweynaha Jubbaland ay ka dalbadeen hogaaminta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii magaalada Kismaayo uu gaaray danjiraha Mareykanka iyo taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsan. Warbixintan Shukriya si dheereynaysa.
Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa war ka soo saaray kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha howlgalka Afrika ee Stephen Townsend. Warka kasoo baxay taliska ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa howlgal mideysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Waxaa lagu sheegay warka in howlgalkaasi ay si wadajir ah u fulin doonaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka, ciidanka Kenya iyo AMISOM ay taageerayaan ciidamada howlgalka Africom ee Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka dalbadeen hogaaminta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka Africom Generaal Stephen ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Boosaaso ee gobolka ayaa sidoo kale shalay gaaray ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaa uu ka wada hadlo kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyay ee Jubbaland ayaan eegaynaa oo weerar xalyaalkaasi ka dhacay faahfaahino badan ay kasoo baxayaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar bam oo xalay lagu weeraray goob ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo. Waxaa wararku ay sheegaya in laba ruux ay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii bam ee lagu qaaday goob ganacsi oo ku taala isgoyska Golol una dhow aargada magaalada Kismaayo. Dadka ku dhaawacmay weerarka bam waxaa la dhigay cisbitaalka magaalada Kismaayo, iyadoo qaarkoodna dhaawacyadu yihiin kuwa aada u culus. Dhammaan dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkaas ayaa ahaa dad rayid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo la hadlay Risaala. Lama oga cidda ka dambeysa weerarka bam ee lagu qaaday goobtani ganacsi, iyadoo horey sidoo kale laba jeer isla goob ganacsi sidan oo kale ah weerar bam gacmeed loo adeegsaday lagu tuuray. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo xalay goobtaasi tegay meeshuu qaraxa ka dhacay ayaa sameeyey baaritaan, inkastoo ilaa hadda booliiska maamulkaasi aysan faahfaahin badan ka bixin howlgalkii xalay laga sameeyey iyo saaki oo la sheegay ciidanka ee halkaasi howlgal ay ka wadaan. Weerarkan bam ayaa imaanaya xilli shalay ay waa xilli Arbacadii israsaaseyn gudaha magaalada Kismaayo ee ku dhex martay ciidanka maamulka Jubbaland iyo ciidamo hubeysan, inkastoo maamulka Jubbaland arrintaas ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso ay qalalaase ay ka abuureyso gudaha wadanka, waa gudaha maamulkaasi ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Saakii booliiska Jubbaland waxaa la sheegay in meliya xali ee qaraxuu ka dhacay ay howlgal ay ka wadaan. Faahfaahinta howlgalkaas iyo haddii natiijo kasoo baxan wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, aqalka sanadka Mareykanka waxaa la filayaa inay meel mariyaan sharciga yareynaya ama sharci yareynaya awoodda madaxweynaha Mareykanka ee Trump. Golaha aqalka sare ee Sanadka Mareykanka ayaa diyaarinaya qaraar madaxweynaha Mareykanka Trump lagu yareynayo weerar kasta oo u adeegsan karaa Iiraan ama awoodiisa Ah in weerar u adeegsado dowladda Iiraan. Xiisada u dhexeysa Washington iyo Tehraan ayaa sare u kacday kadib dilkii qorshaysnaa oo uu diyaariyey Mareykanka ee lagu qaarijiyay horaantii bishii hore taliyihii ciidanka kacaanka ee wadankaasi Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaaniya. Qaraarkan golaha sanadka ayaa xanibaya ama xanibaad saaraya ama yareynayaba awoodda madaxweyne Trump, iyadoo walaacla laga muujinayo sida arrintan ay ugu lug yeelan karaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha Ciraaqa. Si kastaba ha haatee, golaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda maanta ilaa maalinta beriya Jimcaha inay u codayaan in Trump uusan qaadi karin ficila ka dhana dowladda Iiraan ama amaro Iiraan lagu weerarayo. Master Trump ayaa mar badan horey warbaahinta uga hanjabay in tallaabooyin uu ka qaadi doono xukuumadda Tehraan oo haddii ay jooji weyso qalalaasaha ay waddo.